Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey tuulo hoos tagta deegaanka Garasyaani ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkaas ayaa la sheegay in ay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaarayo in ka badan lix ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay iskaga kala gooshayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalena ay ka furteen hubkii ay siteen maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee howlgalka qorsheysan ee fulinayay. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka baxsaday ciidamada deegaanka markii ay weerarka ka fulinayeen tuulada hoos tagta deegaanka Garasyaani ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda waxay qaadayeen weeraro qorsheysan, kaasoo ay ku qaadayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbit.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.